Markabkii shidaal ee dalka Turkiga laga lahaa, islamarkaana dhowaan ka qodi rabay gudaha Soomaaliya shidaalka, islamarkaana ayaa maanta kasoo ambabaxay dalka Turkiga. Dhowaan ayaa la filayaa inuu soo gaaro magaalada Muqdisho kuna soo xirto degada magaalada Muqdisho. Markabkan ayaa sidoo kaleeta waxa uu bilaabi doonaa qodista shidaalka, sidoo kaleeta oilka iyo sidoo kaleeta shidaalka, waxaana halkaasi ay dadaalo kala duwan dowlada Turkiga ay ku bixineysaa dhaqaalaha iyo sidoo kaleeta iskaashiga labada dal. Turkiga iyo Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyay waxay wadeen baaritaan dhanka shidaalka qeybaha badda, islamarkaana waxay hadda soo direen markabkii shidaal ee ka qodi lahaa gudaha Soomaaliya shidaalka. Markabkan ayaa sidoo kaleeta waxa waaye markab casri ah, islamarkaana qodi doona saliidda iyo sidoo kaleeta oilka ku jiro gudaha badda. Markabkan ayaa sidoo kaleeta waxaa la filayaa inuu dhowaan soo gaaro, islamarkaana halkaasi madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo dhaweysay degada Muqdisho. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa sidoo kaleeta waxaa sii xoogeysanaya istiraatiijiga difaaca iyo sidoo kaleeta dhaqaalaha. Wixii warar kasoo kordho markabkan kusoo wajahan magaalada Muqdisho kana soo ambabaxay dalka Turkiga, halkan ayaa kula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.